Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeynaan ka sameynana Champions League oo soo idlaaday. Qaabkiisii league phase-ka horyaalka ahay uu soo idlaaday. Koox kasta waxay ciyaartay sideed kulan ciyaartay. Sidoo kale tan waxaan u fadhina caawo Man City iyo Paris Saint-Germain baska inaan soo saarno oo dhahno soo baxa ha ka harina kooxaha waaweyn ee Yurub. Tiyaa dhacday, wax la yaabo ma soo bixin, sababtoo Man City waxay ku badiyeen 3 gool iyo 1 oo kooxda Club Brugge ku garaaceen. Paris Saint-Germain dhankaas Jarmalka intii aadan Stuttgart 4 gool 1 ay kaga badiyeen. Liverpool unbeatenkii waa laga jabiyey, sideed kulan ciyaaran, toddoba kulan kamid a badiyeen. Caawa ugu dambeyntii PSV Eindhoven 3-2 kaga badisay Slot iyo kooxdiisa, laakiin kaalinta koowaad ay ku dhamaysteen. Waa kooxdii ugu horreysay taariikh ahaan sida tartankan Champions League qaabka horyaalka looga dhigay kaalinta koowaad ku dhamaystaan. Xiisaha kale caawa dhaca waxay tahay Manchester City, Paris Saint-Germain, AC Milan, Juventus, Real Madrid iyo Bayern Munich. Kooxihii waaweynaa waxay qeyb ka yihiin isku aadka play-offka Jimcada la sameyn doono hadduu Alla idmo. Qayb ma aysan ka noqonin sideedda kooxood ee toos soo baxeen. Sidaa darteed markaa qaabkaasaan summary waxaan u sameynaya wixii ugu weynaa caawa aan daawanay. Ciwaanada kale markaan ku laabano, kulankii Man City 3 gool 1 ay ku badiyeen, goola looga naxsaday. Halfka hore City waa la wareeshay. Guardiola bedelada uu sameeyey waa shaqeeyeen. Gundogan gudaha kasoo cunay, Savinho keenay, Stones oo gadaal usoo celiyey. Sidoo kale bedeladii dhexda qadka dhexoo wax ka bedelay, Bernardo Silva gudaha soo gelshay. Waxbuu odaga caawa isku sheetareeyay, Pepkii hore camal u dhaqme kooxdiisana. Markaas Kovacic kubad ku dhex qaad darbad. Ani ciyaarta City aba inta badan 100% daawanaya. Darbad intuu qaatay cag Piatek goolaya, dabcan Simon Mignolet waa qaban, waa shakab kaga siiyey. Josko Gvardiol iskaashigoo Savinho si waali u shaqeeyay. Gvardiol waa wareeg, Savinho wadada u gelshay, wuu soo dhigay darbad xoogan, waa iska dhasheen Club Brugge. Savinho markiis shabaqu gaaray. Saasay tahay Club Brugge City fursado badan oo halis ay ku heleen markii ciyaarta 1-0 ahayd ama 1-1 ahayd, laakiin waxaa waa goolahay Ederson la ekaaday. Pep marka caawa habeenkiisu ahayd, kooxdiis saasay kusoo baxday, 3 gool 1 ay ku badiyeen, waa iskeeneen. Paris Saint-Germain ninkii Dembele kacay, saddex lay ku tuurtay, Bradley Barcola gool ku daafurtay. Stuttgart rajadii yarad ay qabeen xitaa caawa waa la dilay, ayagana toosay u baxeen. Liverpool oo koox labaad ciyaarsiinaysa, inta badan xidigaha iskooda kasoo tagane, 3-2 looga badiyay. Cody Gakpo rigoore shabaqa gaarsiiyey, Harvey Elliott gool dhashay, laakiin halfka horaaba 3-2 ciyaarta ku dhamaatay. Wiilkoo yaroo la keenay Enela lama aqaaniya, asigana Liverpool xasaan ka qaatay. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee Real Madrid Brest booqdeen, 3 gool 1 ay ku badiyeen, ayadoo Rodrygo Goes laba gool ku tuurtay, Bellingham asigana gool ku tuurtay. Saddexleyda hat-trick markaan abaarno, Inter Milan oo kale Lautaro Martinez saddexley ku tuurtay kulankii ee garaaceen AS Monaco, 3-0 kaga badiyeen. Aston Villa 4-2 Celtic kulan waaliya kaga badiyeen, Morgan Rogers saddexley ku tuurtay, asigana caawa wiilkii Ingiriiska ciwaan uu qaatay. Marka hat-trick-yada waa badnaayeen: Dembele hat-trick, Lautaro Martinez hat-trick, Rogers hat-trick dhashay. Sidoo kale Juventus waa la garaacay, Benfica ka badiyeen. Marwo duqda ceeble ku socota, 2 gool 0 looga badiyay, inkastoo ay soo baxeen bugbaxda ay ku jiraan play-offka. Si lamida Milan ayagana waa laga badshay, Dinamo Zagreb baa ka badisay. Cannavaro ciilka qabta malay kartiin, sababtoo kooxdiisa -7, toddoba gool lagu lahay. Club Brugge -4 miya, farqigii goolasha kaliya ku haran isku dhibcaan noqdeen. Kaalinta 25aad ay istaageen, wixii ka dambeeya gurigooda aadaan. 25 ilaa 36, 12kaas kooxood gurigooda aadaan. Marka saasay kooxda Dinamo Zagreb ay ku hareen. Habeen waxay ahayd marka xitaa Borussia Dortmund 3 gool ay ku badiyeen, Bayer Leverkusen 2 gool 0 ay ku badiyeen, Atletico 4 ay ku badiyeen. Arsenal yaana ka tegin, ayagana 2-1 ay ku badiyeen. Factor shaqaysteen Jorginho iyo Ethan Nwaneri bandhig heer sare sameeyay, shabaq gaar. Xableyda Sterling rigora la dhiibo dhaliyaal xataa waa dhalin, waa qasaarshay, waa asna adios. Barcelona iyo Atalanta kulankooda xiisaha badnaa ayaana ka tegin, asna 2-2 kusoo idlaaday. Lamine Yamal, Araujo dhag dhag waa loo jawaab, Basalaja u diiday xataa guusha Barcelona. Kulan oo very entertainment u ahay. Markaan aan soo qaadana, saaxiibayaal, natiijooyin inta badan waa ka hadalna. Hadda waxaan ka tagay malahana isleeyahay. Leverkusen waa sheegay, ciyaar weyn oo hadda aan ka tagay ma jirto, kulli waa dulmara dulka xaadsiyan ku sameeyey. Dhanka kale sareynta markii aan eegno, meeshaan ku kala baxeena u baahan inaan isla fiirino tablekan. Liverpool waxay la imaadeen 21 dhibcood, sideed kulan ciyaareen. Barcelona 19 dhibcood la imaadeen. Arsenal 19 dhibcood saddexaad ay ku jiraan. Inter Milan 19 dhibcood kaalinta afraad. Atletico Madrid 18 dhibcood kaalinta shanaad. Leverkusen waxay la imaadeen dabcan 16 dhibcood, kaalinta lixaad ay ku jiraan. Lille oo la yaab sameynaa, lix goolna ku dhufteen caawa Feyenoord, ayagana 16 dhibcood la imaadeen, toddobaad ay ku jiraan. Aston Villa ayagana waxay la imaadeen 16 dhibcood, sideed ku jiraan. Hadda sideedaas kooxood si toosa ugu gudbeen, asxaabta qiimaha badan, tartanka wareegga 16aad ay fadhiyaan. Waxaan soo qaadanaynaa oo sagaalaad ku jiraan Atalanta oo 15 dhibcood la imaadeen. Dortmund 15 dhibcood la imaadeen, tobanaad ay ku jiraan. Real Madrid 11aad ay ku jiraan, 15 dhibcood la imaadeen. Bayern 12aad ay ku jiraan, 15 dhibcood la imaadeen. Weliba Bayern 3 gool 1 ay ku badiyeen, ayadoo dabcan ninkii ahaa yaa gool dhashay Muller, I think waxaan jeclay Harry Kane shabaqu gaaray.
Thomas Muller ma dhashay gool kale bilow ciyaarta ahay. Kan kalena waxaa dhashay ninka odaga Kingsley Coman dhashay gool koowaad, xasuusan qofkii dhaliyay. AC Milan laga badiyay, 15 dhibcood ay la yimaadeen, ayagana 13aad ay ku jiraan. PSV Eindhoven 14 dhibcood, 14aad ay ku jiraan. Paris Saint-Germain kaalin 15aad ay ku jiraan, 13 dhibcood ay la imaadeen. Benfica 16aad ay ku jiraan, 13 dhibcood ay la imaadeen. AS Monaco 17aad, 13 dhibcood ay la imaadeen. Brest 13 dhibcood ay la imaadeen. Feyenoord waxay ku jiraan 19aad, 13 dhibcood ay la imaadeen, waa soo baxeen. Juventus 20aad ay ku jiraan, 12 dhibcood, waa soo baxeen. Celtic 21aad ay ku jiraan, 12 dhibcood ay la imaadeen, waa soo baxeen. Man City 22aad ay ku dhamaysteen, sideed kulna ciyaareen, 11 dhibcood la imaadeen, waa soo baxeen. Sporting Lisbon bareejada ay ka shaxaadeen Bologna kusoo baxeen, 1-1 kusoo idlaatay. Waxay leeyihin ayagana 11 dhibcood, kaalin 23aad ay ku jiraan. Meeshan waa marka meesha ugu dambeysay. Club Brugge ku jirto laga badiyaa, 11 dhibcood ay leeyihiin, -4 waay. Dinamo Zagrebna 11 dhibcood ay Milan ay ka badiyeen, -7. Kooxdan waxaa dishay sagaalkii gool ama sideedii gool oo Bayern bilowgii Champions League kaga badisaa dishay maane, saasay ku haray. Marka laga bilaabo Stuttgart oo ku jirto kaalinta 26aad oo 10 dhibcood leh ilaa iyo kooxda ugu dambeysa Young Boys oo kaalinta 36aad ku jirtane, waxay aadeen gurigooday aadeen, xitaa Europa League ma ciyaarayaan. Slovan Bratislava iyo Young Boys waxay ka sameeyeen wax dhibic ma aysan helin, sideed kulna laga badjay. Marka from 26, kaalinta 26aad ilaa iyo 36aad guryahooday aadeen. Next stepka hadda qaadayna oo sharaxaad naga rabaa waxay tahay Jimcada la isku imaan doonaa, hadduu Alla idmo, 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika, markii salaada khudba la dukado oo lasoo qadeeyay, isku aadkaa la sameyn doonaa. Isku aadkaana suu noqon doonaa isla eegaynaa. Sharaxaad yar berina waa isku imaan doonaa, tafaasiil dhamaystirna ka sameyn doonaa. Waxaa madaxa la isku gelinaa, la isku dhufanayaa kooxihii dabcan sideed 16 kooxood ee dabcan mar sideedda kooxood ugu sareysa markaan ka tagno, kaalinta sagaalaad kooxda gashay ilaa iyo kaalinta 24aad oo hadda Club Brugge ku jirto ayaa la isku dhufan doonaa. Qaabkay isugu aadaan hadda si fiirinaynaa. Manchester City waxaa sugaa big game, waxay qaanad ahaan ku wada jiraan Celtic, FC Bayern Munchen iyo Real Madrid. Drawga Jimcada waxaa dhici kara Man City inay Real ku aadaan, waxaa dhici karta inay dabcan FC Bayern Munchen ku aadaan, meeshaas oo kasoo bixi doono markii isku aad aad iyo aad u xiiso badana kasoo bixi doono. Pep Guardiola kooxdiisa waxay noqon doonaa unseeded waaye, kooxda aanan dabcan dheriga noqon doonin home matchka oo away ku daafuran doonaan play-offka, maadaama qaybaha dambe kaga dhamaysteen play-offka. Sida loo kala horeeyo ayaa loo kala dabcan saameyn badan. Sideedda kooxood ee play-offka ugu horeyso waxay heli doonaan chance ee lugta koowaad inay garoonkooda ku ciyaaraan. Sideedda dambene lugta koowaad aan dhahay away aadaan, waa sideedda ugu horeyso. Sideedda dambene lugta koowaad garoonkooda ay ku ciyaaraan, taasoo disadvantage ku ah. Marka bal aan fiirino boxka Man City ay ku jiraan iyo qaabka shaxda ay tahay. Wuxuu noqon doonaa isku aad sharaxaad badan u baahan, fahamna u baahnaan doonaa khiyaare, laakiin hadda maadaama waqti dambe ay tahay, si concise aan u eegayna ama kooban qaabka uu draw uu noqon karo, waana draw aad iyo aad u xiiso badan. Markaa si gaar u fiirino shaxda sida ay noqonayso, website-ka UEFA kasoo qaadana, meel kastan idinkan hadda waa ku arki kartiin. Waa shax oo very interesting, xitaa qaabka playoffka u dhacayo iyo kooxaha playoff kasoo baxo sida ay ugu sii dhici karaan kuwa wareegga 16aad la sameeyey sida hadda ay muuqato. Update ugu dambeeya markaan soo qaadano, xogaha qadka ugu culus, update ugu dambeeya soo qaadana website-ka UEFA culus hadda iisoo kacay. Qaanadaha qaabkan ay ugu jiraan waxaa lasoo qaatay markii la fiiriyo Monaco oo kaalin 17aad ku jirto, ama waxaa la dhahay Brest oo kaalin 18aad ku jirto, Paris Saint-Germain oo kaalin 15aad ku jirto, ama Benfica. Afartaas ayaa draw Jimcada loo sameynaa oo hal qaanad ku jiraan. Afartaas kooxood waxay isugu dhacayaan 2-2 isugu dhacayaan. Markay kasoo gudbaan oo 2-2 kasoo baxaan, home away ciyaaraan, waxaa sugayaan Liverpool iyo Barcelona sugan doonaan, midkoodii ku adi doonaan. I think in la fahmaan rajeynaya. Tusaale ahaan oo kale aan kasoo qaadnabo Monaco iyo Benfica isku aadeen, kii soo baxo isku aadka markii la sameeyo, waxaa laga yaabaa Monaco iyo Benfica markay isku aad isku dhacaan in lasii ogyayo isku aadka la sameeyo in Liverpool ay kusii aadi karaan labadaas kooxood kii soo baxo. Paris Saint-Germain iyo Brest isku dhacaan, kii kasoo baxana Barcelona ku aadi karaa. Marka draw xiisa badan meesha kasoo baxay. Paris sida hadda muuqat Jimcada probability koox Faransiis ay ku dhici doontaa, wax la kala celinaya meesha ma jirto. Qaanada labaada imaano, Sporting Lisbon oo kaalin 23aad ku jirto ama kooxda Club Brugge oo kaalinta 24aad ku jirto waxay ku aadi karaan Atalanta oo sagaalaad ku jirto ama kooxda Borussia Dortmund oo ku jirto kaalinta dabcan 10aad ku jirto. Qaanadan markii isku aadka loo sameeyo isku dhacaan intaan play offkii kusii aadi karaan Lille iyo Aston Villa meel u fadhiyaan. Waxaan fahmaa qaanadana ka gudbeynaa. Qaanada xiisaha badan waa tana. Marka Salt waxaa le Celtic oo 21aad ku jirto ama Manchester City oo 22aad ku jirto waxay ku dhici doonaan oo seeded noqonaya dheriga koowaad ku jiraan Real Madrid iyo FC Bayern Munchen. Marka City dheriga ay qabsan doonto waxay noqon doontaa ama Real la soo baxaysaa ama Man City la soo baxaysa calafkeeda sida uu ama Bayern la soo baxaysa sida calafkeeda uu noqon doono. Afartan kooxood marka 2-2 isugu dhacaan home away, labadii kasoo baxdo waxay kusii dhici doonaan Atletico Madrid ama Leverkusen midkooda ku dhici doonaan sida diiwaan gashan.
Qaanada kale markaan u imaano, Feyenoord oo 19aad ku jirto ama Juventus oo 20aad ku jirto, waxaa ku qaanad ah Milan oo 13aad gashay ama PSV Eindhoven. Meeshan waxaa kasoo bixi kara marka all Italian clash oo rasmiya soo bixi karo, Juventus Milan in qoorta shab isku siiyaa dhici karto. Afartan qaanada ku jirto markii laba iyo laba isku aadka isugu dhacaan oo laba kasoo baxdane, waxay kusii aadi karaan Arsenal ama Inter Milan. Waxaa dhici karto possibility ah Juventus Milan kii soo baxo inay Inter meel usii fadhiso oo saddex koox oo Talyaani ay qoorta isku galaan. Qaanadan kale markii aan fiirin haddana, Brest iyo Monaco iyo waxaa ku jiraan Benfica iyo Paris Saint-Germain. Tan waa mar labaad, waxaa laga wadaa probability-ga mar labaad soo laaban. Waxaan rajeynaa in aad u fahanteen sababto isku aadka laba si u dhacayo. Mar wuxuu u dhici karaa in dabcan qaanadii labaad waxaan ugula soo celshaa waxay tahay isku aadka laba si u dhacay. Mar waxaa dhici karta in Monaco isku aadaan oo kale, kasoo qaadbo Paris inay isku aadaan. Waxaa laga yaabaa inay in Barcelona ku aadi karaan Benfica, waxaa isku aadi karaan Brest. Facekii nagu soo laabtay, laakiin hadda almuhiim waxaan rajeynaya in aad loo fahmay kooxaha qaana qaana si ugu jiraan waa fahnay. Waa sideedda kooxood, sideedda kooxood koowaad ilaa sideedaad guri wax toosa usoo gudbeen, waxay joogaan wareegga 16aad ay joogaan. Sagaalaad ilaa 24 aa isku dhufanaa. Waxaa loo kala jabshay laba, kuwaas laba dhinaca loo kala jabshay. Kooxdii sideedda kooxood ee ugu horeyso sagaalaad 24 kuwa galeen waxay noqon doonaan dheriga seeded geli doonaan, dheriga goonida ee oo fadilaada la siinayo. Sideedda dambe oo raaca dambe Man City ku jirtana unseeded noqon doonaan, taasoo ay ka dhigan tahay marka City koox kastay ku aado kulan koowaad garoonkooda ku daafurane. Probability-ga Cityna Man City waxaan dhahnay Bayern waxay ku aadi karaan Real Madrid. Juventus Milan all Italian clash soo bixi karo. Qaabka loo sameyn doono kolley jimcadii noqon doontaa, tafaasiil badan kasii bixi karnaa, laakiin I think waxaan isleeyahay intaan waa nagu filantahay. Asxaabta qiimaha badan, muuqaalkan intaas igu eegaya saaxiibayaal, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.